Mar waxaa jirtay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya ay isku hor fadhiyeen, madaafiicdan la isku weydaarsan jiray. Talyaaniga iyo Ingiriiska labaduba midba mar buu joogi jiray.
Saldhig weyn bay ahayd oo halkan waxaa ku taala saldhig la yidhaahdo Xalaadiid. Halkan xabaalo Gaani, meeshii Gaani ninkii la odhan jiray uu ragga ku laayay, xabaalo waradeedku ay ka wadan yihiin. Waxaan kasoo xasuustaa maaha in meesha meel laba dowlad deganaan jirtay ay tahay. Miinooyinka hadda lagu aasay waqtigaas ayaa markaa xoolaha iyo duunyada. Waa meel dee goobta waa goob dee mataqaanaa dowlad deganaan jiray. Dhinacan xadkeeda hadaad geshidna waxaad arkaysaa dhulkii dowladda Itoobiya deganeed dhufaysyadu ahaayeen. Dhinaca Soomaaliya hadaad degtidna waxaad arkaysaa dhulkii dhufaysyada iyo mataqaanaa ciidamadu deganaan jireen, qasharadeedii iyo fuuqoodii iyo saldhigyadoodii iyo dhulkay deganaayeen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugan nahay waa degmada Dharkayngeeyo. Waxaa ila jooga Ibraahim Cawaale oo ka mid ah odayaasha degmada Dharkayngeeyo, islamarkaana aan wax ka weydiin doono taariikhda degmada Dharkayngeeyo. Ugu horreyn soo dhowow Ibraahim, waxaad ka mid tahay odayaasha degmada Dharkayngeeyo. Waxaan rabnaa inaad degmada Dharkayngeeyo taariikh badan bay leedahay, waxay xuduud la wadaagtaa Itoobiya. Bal warbixin intii aad u soo joogtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa baraxeed ee noo timi, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan xagga anigoo matelaya odayaasha magaalada Dharkayngeeyo, in badanna soo joogay, waxyaalihii aan kala kulmay ama waxyaalaha ay tahay inagoo warbixin yar ka bixinaya. Marka koowaad, magaalada Dharkayngeeyo hadda waa degmo, degmadaasoo hoos tagta magaala madaxda Laascaanood SSC Khaatumo. Xuduud ayay waxay leedahay dalka Etoobiya, iyadoo maaragtay xuduuddu ay dhex marto magaalada, xuduuddaasoo xuduud dheer oo dee dalkoo dhan laga yaqaano. Mar waxaa jirtay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya ay isku hor fadhiyeen, madaafiicdan la isku weydaarsan jiray. Mar waxaa jirtay maaragtay amni ay ahayd oo ciidamada Soomaaliya saldhig ay u ahayd oo ay joogi jirtay guutada 30aad, kadibna way ka guurtay. Taariikh baa jirtay iyadana maamulkii meesha laga kiciyey ee Somaliland uu joogi jiray, iyaduna way dhaafeen. Haddeer alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa jooga maamulka SSC Khaatumo. Waa taariikh intaasoo dhan isdaba jooga marka loo eego magaalada taariikhdeeda iyo facdeeda. Talyaaniga iyo Ingiriiska labaduba midba mar buu joogi jiray. Geed weyn oo quraca oo agaa jiray ama dharkaynta meesha ah oo Dharkayngeeyo ay kula baxday. Halkaas waxay kula baxday maaragtay sayidkii dadkii ka yimi ayaa faras ugu yimi oo hadhsadada maalinta joogay. Sidaa daraaddeed saasay Dharkayngeeyo kula baxday. Taariikhdeedu taariikh dheerna way leedahay, ilaa 60-ka, dayrtii 60-ka, 60-kii adugu ayay dayrta layaayaan dheer ayay biyowday oo biyihii roobkii ugu horreeyey maaragtay u galay, iyadoo ninkii berkadda koowaad ka sameeyena uu ahaa Maxamed Xaashi Hooyaan oo ay ku biyowday, madaarka koowaadna ku dhiftay. Kadibna halkaa baa deegaankeeda iyo waxeeda laga sii waday. Marka sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku hana yaraado waxna ha laga garto. Haddeerna magaaladu waa nabadgelyo, way fiican tahay, marxalado badan bay soo martado. Aduu maasha maanta maalin wacan oo bay ku jirtaa. Xagga deegaanku waa barwaaqo, xagga dadku nabadgelyu haystaa iyo caafimaad iyo wax fiican. Xagga maamulkana aad iyo maamulku wuu dhan yahay, wuu nala joogaa. Waxyaalaha aan u tabaynana dee insha Allah guddoomiyihii degmada iyabaa noo maqana, waanu rajaynaynaa inay noo yimaadaan.
Haddii aan wax kaa weydiiyo, sidoo kale waxaa la sheegaa Sayid Cabdulle Xasan inuu isaguna mar deganaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Anigu sayidkii inuu deganaa ma ogi, laakiin waxaan ogahay in dadkii Taleex ka soo qaxay oo sayidka dadkii watay ee odayaasha ahaa iyo maatooyinkii iyo wixii ay soo degeen oo fadhiisteen. Taasaan anigu xaqiiqdeeda hayaa, ayna joogi jireen odayaal waaweyn oo aanu meesha ugu nimina ay noo
Degmada Dharkayngeeyo da ahaan imise jirtaa waad ku qiyaasi lahayd?
Adigu intii innagu Soomaali ahaan aynu degnay dee 60-kii baan degnay. Dayrtii 60 ka dambaysana way biyowdo, biyaha maaragta way degtay. Laakiin taariikh horaa jirtay oo Talyaaniguna meel ka fadhiyey, Ingiriiskuna meel ka fadhiyey. Markaa ma koobi karo taariikhaheeda ay iyagu joogjoogaan xadka, laakiin intii Soomaalidu ay deganayd ee magaalada ay noqotay 60-kii unbay maaragtay ka bilaabataa.
Halkaana naga daawanaysaana waa Raxanreeb. Haddii aad ku cusub tahay, follow garayso, sidoo kale subscribe dheh YouTube-ka. Waxaad kaloo nagala socon kartaa Twitterka iyo weliba TikTokta. Aad ba umahadsantiin. Ugu horreyn soo dhowaado, magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa salaam calaykum saxaafadda Raxanreeb. Magacaygu waa Asad Axmed Aadan. Waxaan ku suganahay degmada Dharkayngeeyo, maamul goboleedka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu fiican yahay degmada. Waa nabadgelyo. Marka hore waa deegaan nabadgelyaha, bulshadu qaybaheeda kala duwan, caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo goobaha caafimaadku meel kasta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Degmadani sida taariikhda lagu hayo waa degmo taariikhiya. Waa meel ku taala xadka Itoobiya iyo Soomaaliya kala qaybiya. Marka waa meelaha ugu habboon ee maamulka SSC Khaatumo aan isleenahay waa meelaha ay kasoo geli karaan dakhliyada ee ugu faraha badan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadsannahay, waan ugu mahad celinaynaa telefishinka lagu soo booqday goobta iyadaan joogno ee degmada Dharkayngeeyo. Uga mahad celinaynaa oo lagu waraystay daad naga weydiisan degmada Dharkayngeeyo waa degmada ku taala xadka taariikhiga.
Asad, intii degmada Dharkayngeeyo aad ku sugnayd, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaad la kulanto ama degmada ku aragto maxaa ka mid ahaa?
Degmadan kolley intii aan deganayn waxyaalaha loola yaabka badnaa haddaan muriya laba kasoo taabto, kolley waa meesha xadka oo ay isugu yimaadaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya. Marka kolley aragtiyahaas markay iska hor yimaadaan ama haatan maamulka kolley isyar inqilaabo yaan oran jiray meesha waa meel xad oo khatarteedu aad u badan tahay. Marka kolley waxyaalahaasaan ka xasuustaa.
Degmada Dharkayngeeyo waxaa lagu sheegaa in taariikhdii sayidka ay xitaa qayb ka soo gelayso. Iyada maxaad nooga taataaban kartaa?
Taas waa jirtaa. Waxaa meesha waxaa lagu magacaabaa degmada Dharkayngeeyo. Waxaa kolley taariikhdan ku hayaa waa meesha sayidku ku qashay, Sayid Cabdulle Xasan Geeyada ee ragga ugu qalay gaajo awgeed. Marka halkaas waxay ku tusinaysaa inay goob taariikhiya tahay. Marka intaasaan ka xasuustaa kolley.
Degmada Dharkayngeeyo taariikhdeeda ama da'deeda intay imise jirtaa las odhan lahayd?
Ilaahay da'deedu aduu qarni ilaa qarni, 2 qarni meelaha waa jirtaa saan filayo. Muddo dheer bay jirtaa. Intaan dee kolley maqlay anigu waan ka ku garaacsaday ka kolley qarni ama 2 qarni waa jirtaa.
Sida kale degmada Dharkayngeeyo sidoo kale waxaa la sheegaa in ciidamadii Soomaaliya ay iyaduna saldhig u ahayd in ay deganaan jireen. Arrintaa iyadu maxaa ka jira?
Waa run, waxay ahayd saldhig weyn bay ahayd oo halkan waxaa ku taallaa saldhig la yihahda Xalaadiid. Halkan xabaalo Gaani, meeshii Gaani ninkii la odhan jiray uu ragga ku laayay, xabaalo waradeedku ay ka qodan yihiin way xasuustaa. Koley waxaan soo gaadhay qasharadii faraha badnaa iyo haatan miinooyin badan. Waxaan kasoo xasuustaa maaha in meesha meel laba dowlad deganaan jirtay ay tahay. Miinooyinka hadda lagu aasay waqtigaas ayaa la kaca xoolaha iyo duunyada. Waa meel dee goobta waa goob dee mataqaanaa dowlad deganaan jiray. Dhinacan xadka hadaad gashidna waxaad arkaysaa dhulkii dowladda Itoobiya deganeed dhufaysyadu ahaayeen. Dhinaca Soomaaliya hadaad degtidna waxaad arkaysaa dhulkii dhufaysyada iyo mataqaanaa ciidamadu deganaan jireen, qasharadeedii iyo fuuqoodii iyo saldhigyadoodii iyo dhulkay deganaayeen waan aragnay. Marka kulley degmadaas waa degmada taariikhiga, labada dhinacba iyo ciidamada Itoobiya xeryaheedii kuwa Soomaaliya labadaba ay ku muuqdaan, asaarihii weli way muuqdaan. Marka intaas ma xasuustaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Asad oo ka mid ah odayaasha degmada Dharkayngeeyo, islamarkaana ka weydiinaynay taariikhda iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa iyo wejiyadii kala duwanaa ee soo martay degmada Dharkayngeeyo. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkan aad naga daawanaysaana waa Raxanreeb.